Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba ood noola jaan qaadaysaan daawadayaal. Halkani waa ESTV, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni martida toddobaadka oo toddobaad walba aad nooga barateen inaan xiliyadan oo kale aan hawada inii soo marino. Haddaba daawadayaal, sida caadada noo ahayd, barnaamijka martida toddobaadka waxaanu ku soo martiqaadnaa dadka abwaanada, kuwa hal abuurada, jilayaasha iyo weliba cid kastoon markaas aan is leenahay daawadayaasha ku xidhan TV-ga caalamiga ah ee ESTV waxbay ka dhaxli karaan. Haddaba barnaamijka martida toddobaadka ee toddobaadkan waxaa marti igu ah waa Axmed Nuur Deeq Daahir Marayare oo markaasi ka mid ah hal abuurada, amaba aan is odhan karno waa hal abuur da'yar oo markaasi ka mid ah hal abuurada da'da yar ee markaasi ku sugan caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Waxaana daawadayaal aanu ka wareysan doonaa sooyaalkiisa taariikheed iyo weliba hal abuurnimadiisa halka ay ka soo bilaabatay iyo weliba maanta halka ay marayso. Haddaba Axmed Nuur, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee ESTV.
Mahadsanid walaal, waan dhow.
Waayahay Axmed Nuur, waxaa tahay hal abuur. Marka waxaan jeclahay intaanan guda gelin suugaantaada ama aanan wax kaa wareysanin inaad si kooban aad taariikhdaada aad noogu soo dhigto oo markaasi dadka ku daawanaya asbarto.
Bismi illaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Marka hore waan dhowahay walaal, aad baa mahadsan tahay. Magacaygu waa Axmed Nuur Deeq Daahir Marayare. Waxaan ku dhashay degmada Garbo ee gobolka Nogob. Waxaan dhashay sanadii 1998-dii. Halkaas ayaan ku bilaabay waxbarashadii asaasigeed, tacliinta qur-aanka. Dabadeed anoon bilowshii anoo ku jira ayaa wuxuu eebbaweyne qadaray inaan usoo guurno magaalada Jijiga. Halkaas ayaan kasii ambaqaaday waxbarasha dhigashadii bilowga ahayd. Dabadeed waxaan nasiib u yeeshay inaan ka mid noqday ardaydii ugu horreysay ee ka baxda dugsiga sare Sheekh Cabdisalaan, yacni labaytanaadka ugu horreeyey. Eegana waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Jijiga, Faculty of Business of Management. Intaas ayaan koobi lahaa insha Allah.
Waayahay Axmed Nurow, waxaan jeclay inaad dad badan aad isbartay. Waxaad tahay suugaanyahan ama hal abuur. Hal abuurnimadu xaggee kaa soo gashay? Ma hidda, ma hiba? Bal dhinacay kaa soo gashay ayaan jeclaan lahaa markan inaad noo sharaxdo.
Niyo waa runtaa, hal abuur waan leeyahay waxoogaa. Su-aasha xagee kaa soo gashay, waxaan u badiyaa inay iga soo raacday hooyaday. Hooyaday waa qof aftahana, codkana, afareyda xitaa tirin karaysa. Waxaan u badinaa hooyaday inay iga soo raacday. Qof kale oo ehelku ii dhow ma garanay, laakiin hooyaday macaan baa yaan u badinaa inay iga soo raacday.
Waayahay, goorma ayay ahayd markii aad dareentay inaad suugaanta ay kugu jirto ama aad wax curin karto? Waqti inta leeg ayaa laga joogaa?
Sagaalaadkayga 2004-tii, taariikhda Etoobiya. 2004-tii aad markii ugu horreysay ee Erayo igu soo dhacaan.
Aad dareento.
Markaa walow aan intii ka horreysay la yaabi jiray dadkan wax curiya ee gabayga iyo maasada iyo jiiftada iyo heestii, dadkan si u curi, walow aan la yaabi jiray. Aakhirkii waxaan aday qof isagiiba wuxuu la yaabi jiray dadka kaga yaabsan. Niyo markaa 2004-tii ayaan u badiyaa maalinka.
Adi ilaa 6 sano ayaa ku guda jirtaa suugaanta ay noqonaysaa.
Dabcan.
Maasha Allah. Waayahay, markii aad istiraahday alalahay gabay baad isku xidhay ama maasaad tirisay ood waad dhamaystirtay, iyadu goorma ayay ahayd?
Gabaygii igu horreeyey ama maasadii igu horreysay aan tiyaariyo intaan xasuusto, dugsiga Cumar bin Khadaab arday ka baxaysay ee waxay iga codseen inaan u alifo riwaayad. Dabadeed halkaas ayaan geeraarka u dhex qaybiyey. Geeraradaas igu horreeyey waxaan curiyo.
Markan waxaan jeclaan lahaa inaad suugaanta aan wax kaa weydiiyo. Suugaan dad badana laga yaabo na daawanaya inay suugaan macnaheeda ereygaas ahaantiisa inuunan garanayn. Bal ereyga suugaanay maxaa tahay? Maxaase lagu macneeyaa?
Suugaanay maxaa tahay waa su'aal qurux badan runtii, dadkana way iskaga dhex qaldan tahay. Suugaan waxay leedahay macnayaal badan. Micnaha ugu kooban uguna habboon waxa weeyaan suugaan waa iidaanka hadalka. Yacni bariisku iidaan buu leeyahay, cuntada iidaan bay leedahay, baastadu suugay leedahay qurxinaya. Suugaantuna waa iidaan, waxaan dhihi karaa waa suugadii hadalka.
Maasha Allah.
Oo hadalkii dee hadalkii tororogtii badnayd haddaana murti iyo maamo wax lagu dhex darin dee qurux ma yeelin lahaa. Marka waa iidaanka hadalka lagu qurxinayay. Waa bilihii aduu hadalka. Mar kale waxaa la dhahaa suugaan meesha cosab kale ee doogga quruxda badan leeyahay ee xooluhu daaqaan. Suugaan way macno badan tahay, laakiin waxaan kusoo koobayaa suugaan waa iidaanka afka hadalka.
Hadalka.
Iidaanka hadalka.
Waaya, yaa u culus oo markii sugaanta guud ahaanta lasku soo xidho, yaa ugu culus oo ugu tatala sareeya magacayga maaso, gabay, geeraar, waxa dhan marka la yidhahdo, yaa ugu tatala sareeya?
Boqor baa ku dhex jira meel kasta, boqor bay leedahay. Habarta waa boqor bay leedahay. Bini'aadamka boqor uu leeyahay. Boqor kas weyn waan leenahay. Boqorka suugaantu waa gabayga.
Maasha Allah.
Gabaygu meeshuu taagan yahay, jiifti iyo baarcadi iyo saar iyo badda maqashi, wax badda haanti iyo badda maroodigiyo, waxaas basaa ku fadhiisanaya. Marka gabayga weyn boqorka u taliya waxanba, waayo wuu laba dhacaa ama wasta dhacaa, hooriis hoojis buu leeyahay, wuu ka dhuduwan yahay. Ee geedka goloolka iyo geedkan kale ee shashowlaha ama kan miraan mirida isku quwad maaha. Goloolka wuxuu joogi karayaa ama xilli abaareedka, adu waa geed adeeg dee, xilli adeegga laga bixi karayo.
Waayahay, Axmed Nuur, mar saddexaad iyo mar afraad waan kaaga mahad celinaa fursadda qaaliga aadna siisay, sida quruxda badan ee markaasi aad u soo dhigtay. Waxaan la jiray suugaantu waxay u kala baxdana waan kaaga mahad celinaya. Dad badanoo waxaan filayaa aan suugaantu aan usii kala baxsan ama waxba aan ka garanayn ina markaasi sidaad u sharaxday ay wax badan ay ka ogaadeen. Markan waxaan soo qaban doonaa maaso ka mid ah maasooyinkaaga oo aad tirisay, waxaa lagu magacaabaa Waqal. Waqal goorma ayaa tirisay? Maxaa kaa keenay? Muxuuse ka hadlayaa Waqal?
Waxaa igu dheli welitaa igu sii dhiiriyey inaan maansadan tiriyo buug la dhaho Jalleeco oon akhriyey oo Maxamed Maxamed Galaal in la dhaho Dhakaabur uu qoray. Jalleeca buuggaas wuxuu ka hadlayaa sooyaal taariikheedkii deegaanku soo maray, dhibaatooyinkii iyo rafaadkii iyo qixii iyo qaxootinimadii deegaanku soo maray iyo hadda sida uu yahay. Markaan arkay yaa waxaa ku dhadeedna waxaas yaan siriba nima malaa xisbigama waa Waqal, deegaankii abaareysnaa ee gagtaa ayuu u daayay. Deedna waxaan tiri waxay ku dhashay inaan maansadan curiyo, maansadanoo ka maraysa xukuumadda adugu iyo adugu waxqabadka xisbiga o dhan.
Waaya, bal Waqal ereyadiisa inaad markaasi aad noo tiriso oo kula ogaanaan jeclaan lahaa.
Bismillaah. Waqal waxay ku bilaabaysaa kow dadkii dadka nacabkay la hadlaysaa. Wuxuu deegaanku soo buugga waxaa sheekadii aan buug ka soo akhriyey un baan u bedelay, tiraabtii buug ku qorayd maan tix u bedelay. Marka Waqal waxay nacabkii marka hore la hadlaysaa, dadkii nacabkii qayqayli la hadlaysaa. Waxaan soo hayn buu sheegaysaa, waxaan hadda nahayna waa oo sheegaysaa. Waxay ku bilaabaysaa: nacab yahow war moog jalleeco war dhowr taariikhda faca weyn waxaan soo ahayn ummadu walaac walbahaar dilo jahwareer dartii nolol ka weyraxdo, hadba waaxda lada nacab ka wareemo, wax adduun jiriyo waayaha la soconoo jahli wada rarto, wadka uun ku sugan nolol aan duxwadan. Nacab yahow war moog jalleeco war dhowr wanaaggaan ku jiriyo hadda waxaan nahay dad waxbarashiya cilmi wada dhigto, jahli iyo warkii qalin ku wiiqo, wanaagga u bisilo, wadar nabadda jeceloo, wax adduun jiriya hadba suu waxiye waayaha la socdo wacyigoodu koray. Hadda waxaa nahay dad walaalnimo wax ku qaybsado, wadan wadaaga dadkaan wadanahay, wada noolaanshaha kula waabaryo, samawadihii kula waabaryo, xisbigooda wadar dhab u wada jecel. Xisbigii waxqabadkow waxaad noo tahay wakiilna matala intaan waa jirnay kii igu wacnaa. Waxaad noo tahay seermaweydiya waqalyo daruur waase noo doona wada anfacay. Waxaad noo tahay waaxyaha jidhkiyo wadayaasha dhiiggiyo beerkiyo wadnaha, xisbigii waddankow. Waxaad noo tahay horumar iyo wanaag, waxaad noo tahay waxaan u nahay. Waxaad noo tahay horumar iyo wanaag, ficil iyo waxqabad, samawadihii dalka wanaajow, dadka walaalayow, xisbigayga waar. Wacaalka dalkiyo wadciga deegaankiyo hadba wixii jira, warsan sheegaha waafi noo tusa wixii la qabtiye wax sanoo idin. Wakaaladannada warka baahisaay ESTV waar. Nacab waxyeeladiisiyo qaswadayaashii warankooda nacabkaa dadka ku wadnaxgoyn jiray, xumowadayaashii waalidkay dileen dhiiggoodii wadhnaa, wiilashii ka beermee weyraxee godoodee wacdhaala ku maray, ubba inay wiiqaayaan cadow waabinayaan wacadkii dhabeeyow, waracdii dalkaygow, wahalkii deegaankow, ciidankii wanaagow, lii booliso waar. Isku filnaansho weyn oo waxtar badan waa naga go'aan dhammi wada rabnee, weynowna gaadhsii, Allahayowna waafaji.
Maasha Allah. Xaqiiqdii maasadaadaasi Waqal aad ku magacaabtay xisbiga, run ahaantii waa maaso aad u qiiro badan oo markaasi dhan ka sheekeynaysa madowgii iyo weliba cidhiidhigii banaa ee markaasi uu deegaankeena uu soo maray kana soo gudbay iyo xaaladda markaa hadda uu ku sugan yahay. Nabaddii adduunka maase la dhaho oo maasooyinkaaga ka mid ah ayaa jirta. Nabaddii adduunka maxay ka hadlaysaa maasadaas?
Nabaddii adduunkaay Waa maaso ammaan iyo ducaa. Waxaan u sameeyey hooyaday, waa ammaan iyo duco.
Waayahay, see u dhacaysaa?
Waxaan ka bilaabayaa xubinka bini'aadamka ugu muhiimsan waa qalbiga. Qalbigeeda nadiifta miduu jacayl nagaadee, nabdigeedu weligeed nacayb uuna degin ee noolaha dhammaantii naxariis ku soortaay. Hoy noloshaydaay, nabaddii adduunkay, nimci iyo barwaaqiyo naruuriyo kalgacal iyo nasteexiyo wanaagiyo neecaw udgooney, niyadsamida hadalkiiyo naxliil ii weedhaada, hoy nafta deeqo, adigaa naqiya doog aadmiga u naasho lagugu nastaayo. Haliigaada nindoorka goorta uu wax noqdee moodka iyo noolkii hanti nooca ugu mudan naaskeeda jaqayana xaasi adaan ku noqonoo hoyay noloshaasuu helay, duco adaa ku nabo oo u naruura ilmeeyo farxad nafta keene. Hoyay nacafi badanay, dunidani ma noqoteen la'aantaa mid nuurto, hoyay lagu naaloodee nasri eebba kugu ladhay sunnal maadan uga dhigin. Hoyay nacafi badanay, araggaagu waa nuur, hadalkaagu waa nolol, magacaadu waa nabad. Hoyay nacafi badanay, qofaan baari kuu naqan ama duco kaa naqdiyan nolol uma tisqaadoonayaayiiradiisiyo nooca himiladuu raba kolla kuma najaxo oo nasiib kuma guulaystee. Allahayow nitaaqiya dhibta taad u nugushiyo nuxuusii wax kuu daran, Allahayow nusqaan iyo naxdin iyo beerqaad iyo naare eebba ku yidhi, Allahayow kaa nabadgeli. Jannadii naciimiyo nuurkii fardowsiye Nebi Moxamed agtiisii calayhi salaatu wasalaam, Allahayow ku noole, Allahayow ku nabadgeli.
Maasha Allah, ducadaas aad hooyo aad u duceysay iyo ammaantaaba way mudan tahay inay mar walba loo duceeyo hooyada, isla markaana la ammaano, wax la gudi karana maaha abaalkeeda. Maasha Allah, waan kaaga mahad celinaynaa mar saddexaad iyo mar labaad sidaasi quruxda badan ee markaasi aad hooyo aad ugu duceysay, markaas ammaantaasi aad maasadaadana aad ugu soo tirisay. Waayahay Axmed Nurow, haddii aan markaasi aan ka soo laabano dhanka maasooyinka iyo gabayada aad tirinayso, markan waxaan jeclaan lahaa inaan su'aalo yar aan marka dhextaal ka dhigno. Qofka hal abuurka ah xaqiiqdii dadka kale wuu ka duwan yahay, oo wax uuna markaas qofka kaleta uuna arag ayaa u bidhaama oo arkaa markuu maasoonayo ama waxa la jiray uu gabyana, markasta xaaladda bulshada ee markaas ay ku sugan tahay yuu markaas yuu ka hadlaa qofka hal abuurka. Markan waxaan wax kaa weydiin lahaa, markaad adigu aad maasooyinka aad tirinayso ama aad gabay aad qorayso, xaaladda adiga kugu timaada iyo xaaladda qofka kale markaad ka hadlayso, mideebaa markaas kuu fudud inaad durba aad samayso maasadii ama gabaygii?
Qofkan hal abuurkii, qof kasta uu eebbaweyni siiyey hal abuur ama hibo. Hal abuurku horta wuu noocdaban yahay.
Maasha Allah.
Waxaan xirfadda ay dhahaan dadku laftirkeedu waa qayb weyn oo ka mid ah hal abuurka bini'aadamka. Hal abuurkan kale sugaanta qofku anigu waxaa ii dareen badan markaan anu qof kale wax ka sheegay ama qof kale qalbigiisa rabo inaan ka hadlo, onkarda kaasa ii badan. Qofka hal abuurka weli kulli waaqiciga iyo wuxuu odorosaa timaadada, taaganta iyo tagtadaba, saddexda waa isugu midoo. Ninkan hal abuurkii saddexda waxuu ka sheegaa, waxuu ka dhahaa.
Markan waxaa kaa weydiin lahaa, deegaankeena Soomaalida iyo Etoobiya markii la yidhahdo, wax u gaara ayaa jira, dhaantada baashi la yidhahdo oo ay dadkeena waxaa la jira deegaankeena aad u ciyaaraan oo dhaqankeennina ah. Bal dhaanto, ereyga magaca dhaanto marka hore ma wax jiray bay soo dhaantay? Ereyga dhaanto maxaa loogu bixiyey?
Dhaanto waa ciyaar ay Soomaali ciyaarto horta midda ugu fiican.
Maasha Allah.
Anuu tanana waxaan eegas ka buunbuun iskale maa, waa qaacide ay Soomaali meel kasta degan tahay isku raacsan tahay. Dhaanto waa ciyaar dambe soo. Dhaanto waxay magaca ku qaadatay intii aan ogaalkay wilwiladiiyo wigladiiyo jaandheertiyo saylicidiyo shiribkiyo aduu ciyaarahan ay Soomaali ciyaartoo dhan ayay noqotay tii wada dhaantay.
Dhaantay.
Dabcan.
Way qaadatay.
Didna magac kale looma raadinin. Waxaan hore usii jiray tii dhaantay baa layidhi. Saasay magac ku baxay dhaanto. Waayo dhaantadu waalito waxaa dhaanto waa godka keliya ee aan lahayn laxan gooniya. Heesahan kale ee isheeg lagu luuqeeyo, hees kasta god kasta laxan u gaaru leeyahay. Ega badda maroodiga, maroodi maroodi ayuu leeyahay. Tan haanta, tan hooyada, god kasta oo sugaanta ka mid ah laxan u gaaroo la bedeli karin buu leeyahay. Laakiin dhaantada haddaba laxankaa dooni ayaa saaran karaysaa. Dhaantada saddex baa loo qaybiyaa. Waxaa weeyaan Jaandheer, ruqooshiyo guuxa. Guuxa waa tan ugu dambaysa inta soo baxay saddexdaba. Jaandheer ba ugu soo horbaxday, waxaa ka daba timaaday ruqoosha, waxaa kusoo xigtay guuxa oo haatan ee guuxa waa tan inta badan eega la tumo ee deegaanka laga tumo. Waayo taas waxay dheer tahay ruqooshiyo jaandheer harakaad dheeraada, jidh isluulis badan ayay kusoo darsatay guuxadu. Saddexaas way qabsataa.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijkeeni martida toddobaadka, oo toddobaadkani uu marti igu yahay waa Axmed Nuur Deeq Daahir Marayare, oo ka mid ah markaasi hal abuurada da'da yar ee markaasi ku sugan caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga. Markan Axmed Nuur keli ah sugaanta amaba ahli jiray maasooyinka uu tirinayo keli ah kuma koobno, waa qoraa oo buwaag kala duwan ayuu qoray, sidoo kale maqaalo kala duwan ayuu markaasi uu soo saaraa. Markan Axmed Nuur, waxaan ku leexan lahayn dhanka maqaalada iyo waxyaabaha aad soo saarto. Waxaan maqlay inaad dhiirigeliye aad tahay, bal dhankaasi ka warran ayaga.
New way jirtaa in hal abuurku ii raaca qoraanimo. Weliba xirfadan mixinadan qoraanimada aad baan u jecelahay, waayo waa meesha keliya, waa isha keliya laga helo aqoon ka badan inta aad dugsiyada ka baranayso. Waxaa jira dhowr iyo toban maqaal oon qoray ama artikalo. Dhiirigeliya waa laiga wanaagsan yahay, dhiirigeliya saamihii ninka bulshaawi haaba dhiirigeliya.
Maasha Allah.
Anu laakiin qoraa waana qoraasa afka Soomaaliga iyo arrimaha bulshada. Insha Allah inaan wax ka heer ka gaadhno waan rajeynaya.
Marka maqaalada qorto badana xoogga maxaad saartaa oo markaasi aad kaga hadashaa?
Yo, waxaan xoogga saaraa ama diiradda waxa ka dhexdhaa badanaa arrimaha bulshada, welita waxa tognaanta u badan ka hadlaya wanaagga ka waran, hadday tahay sheeko jiraala, hadday tahay kuwaan hadda cursanayo mala awaalo oon samaysanayo, hadday tahay warbixino aan soo turjumayo oon Ingiriis ku qorayo, Soomaaliya turjumayo.
Waayahay, intaan aan kaga soo laabano dhanka qoraaga iyo wali jiray maqaalada kala duwan ee markaasi aad samayso, Axmed Nurow, markani waxaan soo qaban lahaa maase lagu magacaabo Booqasho. Talow xageed booqatay?
Qof kastoon deegaanka aqoon lahayn baan ku barayaa maasadan deegaanka goboladiisa.
Maasha Allah.
Maasadan booqasho waxay dhahaysaa: ama aan maase bilan oo budhigiisa maantiya booqoshiya dalxiisiya barashadu ku lodhan tahay oo beledkayna weyne Raxmaan inagu beeriyo bilacsama dhulkeennaas bulsho yahay ka sheekeen hadba baalku geeye bariidiya salaan hoo Liibaan baa laheedii khayraadka buuxiyo nimcadiiyo badhaadha boqol maayo taaliyo boqoran daawadaa iyo bartooyigu uu maro yaa ku geeya baashaal. City beled wanaagiyo biyo bixiyo dhuuriyo dambal buuraheedii dhirtoo badi magoosho baarka sare ee laamaha ubixiya mambuuxaan buuda aragga dhaayuhu ashqaraar la booyaan yaa oogta berigii dusha kuugu bixiyo buurta kula cadceedsada. Boqoshada cajiibka bar kaloo ka daran iyo yaa sii baxaanbaxa birqodkii nogbeed iyo balyada xareedda barta ay gengeman yihiin garba oo barwaaqaha doogga baarku siman yahay ay barbaartu dhaantada basar ugu tumaayaan yaa baalla daymada dalxiiska ugu beego burojoogku soo dhaha sulul yaa ku soo bara. Boqoshada daraaddeed indhihii baraadlii tira beel ilmeeyow yaa sii baxaanbax. Ciiddii bilaydeen loo baahan gogoshiyo bacaadkii danoodiyo ballagii sirow oo barqadharagto xooluhu caleemaha barfuuqaan dollayaa bariisa bilayow ka toosoon uga gooshin baalnaba dunya badan afdheeray xooluhu barqanayaan yaa soo laboodkii baydan caanaheedii bishimahaaga saaro booliyow aad qaadiya aad maqsuud bilowdide ku dhex geeya baaray bilcaantii ku nooleed. Dabadeed baxaanbaxa barqa erarku joojo kaabadii bilaa iyo waankay buundadeedii baabuurka raaxada toos kugula beegsada ummad wada bashaashoo farxad iyo baxnaano leh la boodboodbal kugu dhaha. Hadalkaa baxnaanta jacaylka iyo baanta nafti loogu baaqay biyadhiga gugoodaay baaqbaaq horraantii shiniyeynta beeraha bidhaantooda soo hira sidii boqor u noolow kugu baajo weligaa.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmaraynaa barnaamijkeeni martida toddobaadka, oo toddobaadkani uu marti iigu ahaa waa Axmed Nuur Deeq Daahir, oo markaasi ka mid ah hal abuurada da'da yar ee ku sugan caasimadda deegaanka magaalada Jigjiga. Waana uga mahad celinaynaa fursadda qaaliga oo markaasi uuna siiyey aan markaasi ku wareysanayna barnaamijka martida toddobaadka. Haddaba daawadayaal, barnaamijka martida toddobaadka alaba waxaa inii soo diyaaray islamarkaana inala socodsiiya Waa anigoo ah Lumaan Cabdi Axmed, dhanka kaameradana waa saaxiibkay Axmed Khaliif, dhanka habeentana waxaan uga mahad celinayaa waa Cabdirashiid Rashka. Haddaba intaan dib hawada ugu kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga toddobaadka dambe, hadduu Allah awooda la yidhaahdo, nabadgelyo.